Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray qoraal saacadihii lasoo dhaafay. Qoraalkaas oo talisku uu ku sheegay in xubno badan iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ka dhacay deegaano ku yaala koonfurta Soomaaliya. War ka soo baxay taliska NISA ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tirada xubnaha la dilay waxa ay taliska NISA ay sheegeen inay gaarayaan ilaa ay 80 xubnood, kuwaasoo iskugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib lix howlgal oo ka dhacay goboladaasi. Howlgallada ayaa sidoo kale NISA waxay sheegtay in lagu burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka Soomaaliyeed, sida NISA ay ku sheegtay qoraalka ka soo baxay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay weli sii wadaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya.